150 aayadda raqamkeeda ama tiradeedu tahay suuratu lbaqara, qisadii reer Banu Israa'iil iyo ninkii Daaluud la odhan jiray gebagabadeedii baynu maraynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walamaa barazuu, markii ay u soo baxeen, lijaaluuta wa junuudihi, ninkii Jaaluut la odhanaya colka gaalada horkacayay iyo colkiisii markay muslimiintu u soo baxeen, qaaluu waxay idhaahdeen muslimiintii reer Banu Israa'iil iyagoo ducaysanaya: rabbanaa, ilaahayagiyow, afriq calaynaa sabran, dushayada waxaad ku shubtaa sabir badan, wa habbit aqdaamanaa, cagaha yagana Ilaahay u sug oo yaanaan fakanin oonaan firdhanin, wansurnaa, nooga hiili, cala alqawmi alkaafiriin, qolyaha gaalada ah. Fahazamuuhum, way jebiyeen muslimiintii gaaladii, biidni illaah, Ilaahay awooddiisay ku jebiyeen. Wa qatala Daawuud, nebigii Nebi Daawuud la odhan jiray oo colka la socday wuxuu dilayba uu ku quustuu gacan saaray Jaaluuta ninkii la odhan jiray ee colka cadowga ka madaxda ahaa. Wa aataahu Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Daawuud almulka waalxikma, madaxtinimo iyo nebinimo. Wa callamahu, Nebi Daawuud wuxuu baray mimaa yashaau, wixii doono oo uu Ilaahay doonay, oo uu ka mid yahay cilmigii tumaalnimada. Walowlaa dafcu Allah, haddii aanu jirin riixidda Ilaahay uu riixayo annaasa dadka, bacdahum barhkood, bibacdin, kuwa kale uu ku riixayo, muslimka uu gaalada ku reebaya haddaanay jirin, lafasadat ilardu, dhulku wuu xumaan lahaa. Walaakina Allaha, Ilaahay baa duu fadlin dheeraad leh cala alcaalamiina, caalamiintan buu Ilaahay dheeraad siiyaayoo sidaasuu ku ilaaliyaa. Tilka aayaat ullah, taa la idiin soo sheegay waa aayadihii Ilaahay, natluuhaa calayka, waanu kugu dul akhriyaynaa Nebi Maxamedoo, bilxaq, akhrin dhab ah. Wa innaka la min almursaliin, adiguna waxaad ka mid tahay rasuullada Ilaahaye la soo diray, weliba kii khatimaya gebagabaynaya. Qaybta u dambaysa saddexaad waxa weeye colkii la soo abaabul, qaa'idkiisi iyo hoggaamiyihiina lagu qanac, colkiina la kala shaandhee, weerarkiina bilaaban. Maxay ku dambaysee lagu kala calaf qaado? Ilaa dagaal hadduu dhaco waxaa la isweydiiyaa natiijadiiyay raacday. Cid kasta in dhibasho kasta ha timaadee iyo khasaare kastee, natiijadii maxay ku dambaysay? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta waxa yeelanaya cidda Ilaahay ka cabsanaysa subxaana wa tacaala ee Ilaahay safkooda uu ku jiruu wehelinayo. Waa kaas Rabbi waxa uu tilmaamay marka mubaarasa inay dhacdo. Mubaarasadu waxay ahayd marka labada col iska hor yimaadaan ayaa la isu soo bixi jiray, waa la isu muuqan jiray. Qolo waliba rag bay soo saari jirtay gaara gaarahoo geesiyaashooda xulka ah. Siduu samayn jirayba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam